Dowladnimadii waxay ka dhigeen ciyaar iyo life la galo iyo huuhaa iyo depression ay ka dhigeen. Kii miyiga qaro ogolyaa miya wadaadkaas dastuurka waa ku waashay, Allah caafiyaan leeyahay. Maxaa kale oo ka hadlaysay? Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo guddoonkii baarlamanka ee maanta u suura gashay inay joogaan maalintan maanta ah oo maalin weyn ah oo maalin taariikhi ah. Sidoo kale xildhibaanadii ay u suurageli weysay ama xanuun ha ahaata ama safarro ay ku maqan yihiinna, waxaan leenahay waa maalintiina, waa annagaa idiin joognay, waana guul la gaaray, ummadda Soomaaliyeedna wada gaartay in dhowr iyo toban sano kadib laga baxo qabyadii ee la galo dastuur dhammaystiran. Ummadda Soomaaliyeedna wax weyn ay u tahay. Sidoo kalena dowladihii ka horreeyey dowladdan hadda aanu ka mid nahayna sida ay uga soo shaqeeyeenna waa uga mahad celinaynaa iyo halka ayna soo gaarsiiyeen. Ilaaha qadare maanta inay gacanteena ku dhammaato. Sidaas si lamid ahna waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo, inaan maaragtay hambalya iraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano cusub gaaraya maalmahan bisha Ramadaan oo aan rajaynaynana inay dib u sii gaari doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan isla inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyey oo aan la dareemayna xanuunkeeda, oo aanu jecelnahay in ummadda Soomaaliyeed isgargaarto, Ilaahayna uu gargaaro. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiyo, kuwii ku xoolo waayena beddel khayr qaba Allaha siiyo, inta hartay ee maaragtay aan gaari karnana ummadda Soomaaliyeed inaan wada gaarno yaan uga faa'iidaysanaa fursaddan. Soomaaliya ha israacdo.
Xalay waxaan aragnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo soo muuqday iyagoo le waana la jirdilay, ciidamo ka tirsan laamaha ammaanku ay ugu tageen Xalana hotel ay ka degnaayeen. Marka in xildhibaanadii qaarna la jirdilo, qaarna la yidhaahdo dastuurkii ansixinayaan, arrintaa maxay tahay?
Dowladnimadii waxay ka dhigeen ciyaar iyo life la galo iyo huuhaa iyo depression ay ka dhigeen.
Ma la garaaca?
Sababtan kuu sheegaa marka. Yaa garaaca ma haysaa? Iyagoo la garaaca ma haysaa? Afkay kaaga sheegeen. U kaadi, baan ha gelin, baxarna ha gelin. Afkay kaaga sheegeen, life soo galeen, waa halahaas waxay islahaayeen attentionka britolo lumiyay islahaayeen. Waana naqaanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, shaqadiina soo aada, cibaadaysta.
Hadda waxay leeyihiin magaaladii ma geli karno, waan cabsanaynaa, meeshaasay ku xayiran yihiin. Inay baxaan iyo inay yacni gudaha dalka soo aadaan waa loo diiday.
War anaa kuu soo koobaayo, waa huuhaa iyo halaga. Shalay waa joogeen, daradna waa joogeen, maantana waa joogaan, xasaanadayna leeyihiin, cid taaba kartana ma lahan britolona.
12kii kan wax ka qoray Puntland oo dhanna waa diidan tahay inta ugu badan. Arrintaana maxaa uga
Kii miyiga qaro ogolyaa miya wadaadkaas dastuurka waa ku waashay, Allah caafiyaan leeyahay. Maxaa kale oo ka hadlaysay?